Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga badbaadada caalamiga ee loo soo gaabiyo IRC. Wafdigii ka socday wasiirada xukuumadda ee Somaliland oo kulan la qaatay madaxda gobolka Wales. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa magaalada Garbaharey, ayaa haatan waxa ay eedan u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Naafada ku dhaqan gobolka Mudugna haatan waxaa la sheegayaa in loo muujiyey gargaar kadib markii la gaarsiiyey gaariyaasha loogu talagalay dadka curyaamiinta. Qaar ka mid a beelaha Puntlandna waxa ay bilaabeen inay soo gudbiyaan xildhibaanada u madali doona baarlamaanka 2019-ka ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay guddiga badbaadada caalamiga ah ee loo soo gaabiyo IRC. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maamulaha guud ee Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ee IRC, Master David Miliband, oo socdaal ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Master David ayaa ka wada hadlay guud ahaan barnaamijyada IRC ay ka fuliso Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ayaa ka shaqeeya gargaarka bini'aadantinimo ee caalamka iyo barnaamijyada horumarinta, waxa uuna gargaar degdeg ah iyo caawimaadda waqti fog siiyaa qaxootiga iyo dadka ku barakacay dagaalada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa xilligan inuu ku sameeyo caburin qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo Muqdisho nooga soo warama.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xubin ka ah Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka inay fursad siiyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si shuruucda baarlamaanka la marsiinayo ay waqti u geliyaan, fikirkoodana ay ugu daraan. Waxauna tilmaamay inuu aada uga soo horjeestay tillaabadii uu sameeyey guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey, taasi oo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanku u diiday inay aragti iyo fikir ku daraan qaraar wasaaradda maaliyadda ka yimid oo baarlamaanku uu meelmariyey.
Waxaa runtii aan xusid mudan oo aan runtii sax ahayn in kolkii aan hor keennay golaha ayagoon marka hore waqti wanaagsan loo siin, oo ay ahayd miisaaniyadda inaan keenno akhrintii koowaad oo ay golahu qaataan ay waqti u helaan waxa aan soo qornay, agayn aan ku soo celinno, maxaa la dhahaa, mar labaad akhrinta saddexaad, kadibna ay goluhu ka gaaraan, ayay go'aan ka gaaraan ay aheeday habraaca saxda ah. Laakiin waxaan runtii dee arrin aanan gara weynay ahayd arrintaas, arrin guddoonka ku koobanay ahayd, balse arrin saxa ma ahayn. Waxaan hoosta ka xariiqaya in arrintaas arrin saxa ahayn. Xubnuhu xaq ay u lahaa inay aragtidooda ka dhiibtaan, laakiin waxaad moodaa in guddoonku si u afduubay xildhibaanadii aragtida ka qabay. Annaga ka guddi ahaanne waa soo dhoweynaynay inay xildhibaanada aragtidooda nagu biiriyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanku gacanta ay u taagan tahay waxa uu diiday wax hadala inay ka dhiibaan, islamarkaana cod loo qaado qaraar dhanka ciidanka wasaaradda maaliyadda ka yimid, kaasi oo maalin ka hor baarlamaanku uu meelmariyey. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha shirkadda Telesom ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay guushii uu ka gaaray tartankii dhowaan loo qabtay guddoomiyayaasha shirkadaha tiknolojiyadda Africa, kaasi oo lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika.
Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Telesom, ayaa ku guulaystay abaalmarinta African Com oo sanadkiiba halmar si weyn ugu tartamaan shirkadaha dhanka tiknolojiyadda horumarka ka gaadhay ee ka howlgala qaaradda Afrika. Waxaana sanadkan 2018-ka loo aqoonsaday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee dhanka tiknolojiyadda ee guud ahaanba shirkadaha tiknolojiyadda ku shaqeeya ee ka howlgala qaaradda Afrika. Halkani waa magaalada Cape Town ee cariga dalka Koonfur Afrika oo saaxiib dhow sanadkan la ahayd hirgelinta shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 14,000 oo shirkadood oo ka howlgala dhanka tiknolojiyadda, baananka iyo sidoo kale joogayaal kale oo halabuur cusub kusoo kordhiyey dhanka wax soo saarka. Wasiiro tiro badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa dhankooda dhiganayay qaabka u dhaxaya shirkaasi. Waxaana haddaba markii ugu horreysay Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda Telesom, uu sharaxaad kooban ka bixiyey shirkan iyo sidoo kale guusha uu gaadhay.
Waxaan jecelahay halkan inaan maaragtay uga mahad celiyo dadkii faraha badnaa ii codeeyey, taageerada runtii muujiyey. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka shirkadayada, shaqaalaha, macaamiisha iyo saamileyda. Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana ilaa maalintii shirkadda aanu samaynay ilaa iyo maanta sida dowladdu ay mar walba noo barbar taagan tahay, iyada la-aanteedna aanay maanta guushana aanay usoo noo soo hoyateen. Shirkan waa shir sanadla ah, waxaa lagu qabtaa magaalada Cape Town ee South Africa, Koonfurta Africa. Waxaa iskugu yimaada dhammaan shirkadaha iyo maaragtay daneeyaasha majaalka, ma aha un isgaarsiinta dhinaca technologyga, dhinaca bankinka, dhinaca maxaan ku wax soo saarka maaragtay kala gedisan ee ku tacalluqa technolojiyada caalamiga ah ee socota. Shir sanadla ah waxaa lagu magacaaba Africa Com. Waxaa iskugu yimaada oo kale dhammaan maaragtay dadka halabuurista cusub la imaada iyo dadka products ama wax soo saar cusub leeyihiin ayaa iskugu yimaada. Runtii waa meel laysku weydaarsado fikradaha iyo maaragtay aaraada dhinacyada kala gedisan ee ganacsiga iyo technolojiyadda iyo horumarka iyo shuruucda maaragtay loo dejinayo oo ay dhammaan dowladaha laftooda ay kasoo qayb galaan. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax fara badan oo dowladaha Afrikaanka ka socda, wasiiro iyo commissioners bale. Waxaa furay wasiirka isgaarsiinta ayaa maalintii horeyse furay ee dalka South Africa. Waxaa jooga wasiiro fara badan oo Africa ka wada socday, shirkadihii waaweynaa ee caalamka madaxdooda oo dhan ayaa joogay. Taas ayaa runtii ay ahayd maaragtay gundhiga kulankani, waana mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Waxaa markaa jira horumarino la bixiyo oo lagu bixiyo majaalada kala gedgedisan shirkadaha iyo dadka halabuurista la yimid. Xalay ayay xafladu dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha u sugnaate waxaa runtii innaka inoo soo hoyatay inaynu ku guulaysano CEO-ga ama guddoomiyaha ugu wanaagsan shirkadaha qaaradda Africa ee sanadka laynoo xesho. Waa guul aan odhan karo ummadda reer Somaliland ayay usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed ayay usoo hoyatay, ummadda madaqada Geeska Africa ku nool ayay usoo hoyatay.
Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u bogaadisay guusha uu soo hooyey Cabdikariin Maxamed Iid. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland si weyn ula dhacsan tahay guusha uu soo hooyey Cabdikariin Maxamed Iid, iyagoona tilmaamay inay tahay mid hogadsalayn dhaba u ah horumarka tiknolojiyadda ee Somaliland gaadhay iyo sida ka xukuumad ahaan dhankooda ay uga go'an tahay dhiirigelinta shirkadaha kala duwan ee dhanka isgaarsiinta, iyagoona xusay inay tani guul u tahay guud ahaanba shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaweynaha shirkadda isgaarsiinta Telesom oo ka mid ah shirkadaha ugu cadcad ee dhanka isgaarsiinta ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Somaliland gudaheeda ayaa si weyn looga dareemay horumarka shirkaddu ku tallaabsanayso, gaar ahaana soo kordhinta adeegyada kala duwan shacbiga shaqadooda fudaydiya oo ay qayb ka tahay adeega Saad iyo sidoo kale isku sarifka lacagaha oo shirkadu tahay ilaa hadda tii ugu horreysay ee soo bandhigta qorshahaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay haweeney la sheegay in gurigeeda si sharci darro ah looga haystay in ka badan 27 sano dib uga celisay. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulafiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo.
Gurigeeda dib ayay u heshay 28 sano kadib Salaame Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin Maxamed ayaa ugu horeyntii furaha gurigan ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu sii wareejiyo Salaame Maxamed Cabdiraxmaan oo dib u hananaysa gurigeeda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay wareejinaysaa guriga kan aan joogno oo cabirkiisu yahay 12 lagu dhifto 12. Gurigan oo ay leedahay maamada amba soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan. Gurigan aan wareejinayno waxa uu ku jiraa mid ka mida waxa weeye dacwooyinkii la keenay Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ku aadan guryaha ay gacanta ku haayeen dad aan lahayn, banaankan ay ka joogeen dadkii lahaa. Maanta waxaan halkan degmada Kaaraan aan u imaanay arrintaas. Waxaan ku wareejinayaa dukumentiga wareejinta guddoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo gabadha kamida dadka degmada uu xukumo ee Salaama. Waxaan markan siinaya hadalka guddoomiyaha degmada kuna wareejinaya dukumentiga si uu ugu wareejiyo furaha guriga kan soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadcelin kadib, gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Cali Nuur ayaa si rasmi ah furaha guriga ugu wareejiyey Maama Salaama oo horey looga been sheegay maxkamadaha dalka.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa cadaaladda ay heshay walaashayn Salaama. Aad iyo aadaan maaragtay ugu maaragtay in xaqi oo daahiro oo degmadeyna guri kamida guryaha la haystay oo gacanta ka baxo dadka haystay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Maxkamadda Gobolka Banaadir. Haddana waxaan ku wareejihaynaa maxkamadda horteeda qofkii milkiyaddii iska lahay.
Salaame Maxamed Cabdiraxmaan waxa ay ku noqotay lama filaan in ay mar un dib u hanan doonto gurigeeda. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayayse kaga mahad celisay.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni Maxkamadda Gobolka Banaadir guddoomiyaha oo yacni asagana yacni meeshii iiga bilaabay oo arrintii yacni iisii dhammaystiray oo isoo dhaweeyeen oo si fiican wax la iigu qabtay. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Doctor Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, ayaa fariin u diray dadka haysta guryaha danta guud ee dowladda.
Hase yeeshee waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadeystay dhaqanka ah inay haystaan oo ay si xooga u haystaan guryaha dadka kale ama guud ahaan hantida guurtada ama maguurtada ah ay gacanta ku haystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan fariin cad u diro dadka ku faa'iiday oo gacanta ku hayay 28-kii sano guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxa ay muhiimad gaar u leeyihiin Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan u diraynaa dadka sidaas ka dhigtay dhaqan in ay tan u tahay fariin cad, waana si gaaraan isaga xil saaraynaa. Isku mid ayay noo yihiin kuwa ka shaqaynayo ammaan darrada iyo kuwa waxa aynan xaq u lahayn gacanta ku hayo oo ku baraaray gardarrada iyo dulmiga ku baraaray, isku mid ay noo yihiin.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, hantida maguurtada ah waxa ay qayb ka ahayd kala boobkii dhacay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda ay xanuunsanayso ku dhowaad 7 sano ayaa ka codsatay shacabka iyo dowladda Soomaaliya garab caafimaad. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Yani heesmada inta badan dhakhaatiirta waxay ku dhahaan gaari kurid, yani si yani inta badan qof maanta dhan korka ma lagu hayn karo, gaarigana ma awoodo yani inaan gaari geliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay iga caawiyaan yani dhibka i haysto, inay ila qabsan jiradan. Alxamdulilah, Ilaaha keenay, waana ku base qof yani kaa xanuunsan daa'iman oona soconaynin
Juuri Maxamed Axmed, sidaad arkaysaan, waa 7 jir. Waxay ku dhalatay dalka Yemen. Xanuunkeeda oo maskaxda ah wuxuu kusoo bilowday iyadoo yar. Waa gabar agoona, aabaheed dagaaladii Yemen ayuu ku geeriyooday. Muqdisho goobo caafimaad badan oo ay geysay hooyadeed Canab, waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aanan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
Gabadhan aniga curadeedu waaye, wayna iga xanuunsan tahay, yani maskaxda waa geeyey istaalo badan waa geeyey, bis yani inaa wadanka wax looga qaban karin. Warqad istaal Digfeera warqad siiyeen oo yani dheheen wadanka wax ma looga qaban karo, yani banaanka u heli kartid, yani inaa u raadsatid ilaa yani Turkiga xataa ugu soo sokeeyo goob meel caafimaad geysan kartaa. Yani wax badan ani yani qof garab yani igu saacido ma lahayn, yani qof yani u bandhigto ahayna, yani anaga Yamana ka imaanay, yani kida saas bis.
Hadda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, xaaladooda nololeed ayaa ah mid markaasi iska liidata oo Canab ma shaqeyso. Markaasi gabadha ayay mar walba saan u haysaa oo ka xanuunsan.
Mida kale igu culus waxay tahay yani caanaheeda, xafaayadeeda, yani nolosheeda kaleete ee yani qof shaqey waa shaqaysan kartaan, shaqaysan lahay, yani ayadana ka shaqaysan karin oo yani 24 saac saan u hayaa. وثانيا yani waxay ku dhibtootaa yani saxarado kaleeto way iiga dhibtootaa, daawo kulli shahr ay qaadanaysaa jirto, ayadana ma awoodo inaa yani.
Inta badan sidaan ayay u haysaa, sidaad arkaysaan ma istaagi karto, sidoo kale ma fadhiisan karto, mar walba in la hayo iyo in ay jiifto weye. Marka cuntadeedoo kaleenta iyo hurdadeeda waxay noo sheegtay hooyadeed Canab in markaasi iyadana aysan wanaagsanayn.
Horta cunto ma qaadato, yani habeenkii yani waa saxanay inta badan, laakiin soo jeedkeeda badan. Qof iska xanuunsan yani waa dareemi karta yani duruuftay leedahay.
Waxaa dhakhaatiirtu ay u sheegeen in gabadha xubnaheeda sidan oo kaleenta u baahan yahay dhaqdhaqaaq ama jimicsi, meelaha jimicsiga oo kale in ay geyso. Hooyo Canab way ku dadaashay, way geysay, laakiin waxaa loo sheegay in yoonkii ilaa iyo $3 markaasi uu yahay, iyadana aysan awoodin. Sidaas aaweedna ay awoodi weysay in markaasi jimicsiga ay geyso, taa oo hadda markaas gabadha iyadana kusii keentay in lugihii sidoo kaleenta ay markaasi dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan.
Ma yani agsaas geey meel gym agee lii dhahay isbitaalka, yani waxay dhaheen iyagana inaa yani $7 mugdhan yakin yoomihii $3 iska bixi, bis $3na ma awoodin, yani ma iska bixin karin, ayadana curad ii ah, yani nolosha sacba ka dareema.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa marka in meel kastoo ay joogaan ay kasoo caawiyaan sidii markaasi gabadheeda oo ah curadeeda ay xaalad caafimaad oo dalka dibadiisa ugu heli lahayd, iyo weliba in caafimaadkeeda ay ku maareyso gudaha caasimadda Muqdisho oo ay hadda ku sugan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaa ka codsan lahaa iyo intii ummad ah inay iga caawiyaan caafimaadkeeda gabadheyda. Gabadheyda waa agoon, aabaheeda Yemen ku dhintay, yani ummadda caawimaadka rabaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta, cunugtana ay ka dhiban tahay. Meel kastoo ay joogtaan waxaa kusoo caawin kartaan telefoon nambarada ee markaasi Maama Canab ay afkeeda ka sheegayso.
Ummadda Soomaaliyeed intii muslimiin ah oo inay caawiso rabto waxay igala soo xiriiri kartaan raqamka 8040194.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan is caawiya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wafdigii ka koobnaa golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa gobolka Wales ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxda gobolkaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdigii balaadha ee ka socday xukuumadda Somaliland ee qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xelaaliyaha guud ee qaranka ee sidoo kale la taliyaha gaarka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka ee muddoba socdaal ku joogay magaalooyin tiro badan oo ka tirsan waddanka Great Britain, gaar ahaan gobolka Wales, Ayaa maalinimadkii shalay kulan gaara la qaatay maayirka ugu sarreeyay gobolka Wales, gaar ahaan magaalada Cardiff ee magaala madaxda u ah gobolkaasi, Mrs Diana Rees, oo kulanka uu qaatay saacado badan ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya gobolka Wales iyo sidoo kale Somaliland, iyagoona mas-uuliyiinta xukuumaddu si weyn uga mahad celiyey Mrs Diana Rees doorkii ay ku lahayd ictiraafkii gobolka Wales sanadii 2015-kii ay u sameeyeen Somaliland, iyo sidoo kale sidii bulshada ku dhaqan gobolka Wales ee Somaliland ka soo jeeda loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa mas-uuliyiinta gobolkooda Wales. Waxaana halkaa la isku weydaarsaday hadiyado iyo sidoo kale abaalmarno kale oo labada dhinac oo mid kasta dhankiisa uu ku maamuusayey. Waxaana sii xoogaysanaya xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale gobolka Wales ee ka tirsan waddanka Ingiriiska. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka, Khaliif Ciise Mudane, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, isagoo markii uu gaaray magaaladaasina booqday hogaanka dhaqanka ee Puntland, Boqor Burhaan ah Boqor Muuse, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Saciid Muumin Axmed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Musharax madaxweyne ee Puntland sanada 2019-ka, Khaliif Ciise Mudane, oo subaxnimadii hore ee saaka kasoo kicitimay dalka Jabuuti, ayaa soo dhaweyn loo kala harin loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qaybgalay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, cuqaal, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Khaliif Ciise Mudane ayaa markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxauu mid mid u gacan qaaday dadkii xalkaasi kusoo dhaweeyey. Intaasi kadibna qaar kamid a waxgaradkii kasoo qaybgalay soo dhaweyntiisa oo fagaaraha garoonka Boosaasood ka hadlay ayaa sheegay in Khaliif Ciise Mudane uu yahay shaqsiga xilligan samata bixin kara Puntland.
Annagu haddaanu nahay maamulka degmada iyo gobolka, dadka iyo musharaxiinta isu soo baxyada waxaanu kala hadli jiray amniga, amniga, amnigaan oran jirnay. Maanta nasiib wanaag waxaa inaadan aanan amni kaala hadlayn oo tahay jenaraal ruugcadaaya, weliba takhasus u leh amniga magaalooyinka. Sidaa daraaddeed annagana sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno dalka iyo dadka. Khayr haddaa tahay, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu sahlo iyo diinta iyo dhammaan dadkan shaqadan badan soo qabtana. Haddaan nahay degmada iyo maamulka, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Mudane Jenaraal Khaliif Ciise Mudane iyo tiimkiisa, weliba jenaraallo kale insha Allah ay maanta Jenaraal Cabdulaahi iyo rag badan ay la socdaan. Aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno, ku maamuusno. Waa mudan yahay inaan mudane Khaliif aan halkan ku soo dhoweyno. Musharaxnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo shaqadiisana horay insha Allahba Ilaahay ummadda ugu shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa magaalada tanna ay tahay magaaladiisii uu ku soo barbaaray, ayna mudan tahay shacabkiinnan inay runtii maanta ay bannaanka ugu soo baxaan oo tusaan cududooda iyo xooggooda.
Weeye waxaanu leenahay ku soo dhowow, jenaraale, magaalo ganacsiga degmada Boosaaso, gobolka Bari. Meeshaan si weyn baa lagaaga sugaayey, aad iyo aad baa lagugu faraxsan yahay. Dadku waa dad aad iyo aad kuugu jeellan, waa ku sugaynay, soo dhowow baannu ku leenahay. Jenaraal Khaliif maanta nimaynu baranayno ma aha, waa nin bulshadu wada taqaan, waa nin amniga wax ka qaban kara, waa nin dawladdii hore oo Siyaad Barre dawladdii dhexe ka ahaa jenaraalka ciidamada cirka oo aad wada taqaaniin, oo difaaca qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay, sidaynu wada ogsoonnahay.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, musharaxa madaxweyne 2019, jenaraale, ku soo dhowow magaaladii aad ku dhalatay, Boosaaso, iyo dalkii aad ku dhalatay ee Puntland. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada. Haddaanu nahay ganacsato, waxaannu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow magaaladii ganacsiga.
Intaana ummada waxay marag ka tahay inay taageerayaashaada ka mid yihiin, inay halkan isugu soo baxeen sidii ay guushaada iyo doorashadaada qayb uga noqon lahaayeen. Taageeradu waxay qayb ka tahay qofka guushiisa.
Puntland waxay u baahan tahay isbeddel. Been iyo boob baan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa amni iyo ammaano. Mudane madaxweyne, madaxweynahaan welina dhaarin, annagu waa soo guuraynay, reer Garow waan nahay, bulsho badan baanu nahay, soo dhowayntaadaana meesha u nimid.
Musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa dhankiisa uga mahadceliyey shacabka magaalada Boosaaso sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen, waxauna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed.
Waxaan idinka mahadcelinayaa Soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta leh ee aada noo samayseen, anigii waftigii la socdo Jenaraal Kungur ka mid yahay, waxaan aada idinka mahad celinayaa iyadoo ay kulushahay qoraxdu inaad timaadeen halkan si aad noo soo dhoweysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in loogu soo dhoweeyo magaaladan ku dhashay, Boosaaso, waan ku soo barbaaray.
Waxaana marayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana u aadayaa waxa weeye inaan dalka iyo dadka soo arko, si aan awalba u dhex mari jiray aan u dhex maro, meelihii aan seexan jiray aan seexdo. Waxaana inoogu muhiimsan waddankan inaannu ka shaqayno amnigiisa, dhaqaalihiisa, kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo adkayn lahaa.
Dhanka kale, Khaliif Ciise Mudan ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ismada ugu waaweyn Puntland, wuxuuna ismada iyo cuqaasha ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada reer Puntland.
Khaliif Ciise Mudan oo raggii Boosaaso halkan aan ku wada barbaaray ka mid ah, waxaan leenahay soo dhowow, diyaar baanu kuu nahay inaanu ku qaabillo. Safar baan u bixin lahayna waa kuu baaqanay weliba.
Khaliif waa nin reer Puntland ah, nin reer Bari ah, nin reer Boosaaso ah. Weliba reer Boosaaso keliya maahana, wax weyn ka qabtay.
Waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay, sidii aan ku niri musharaxiintii kaa horreysayba, hadday khayr kuu tahay, shacabka iyo dadka waddankan ay khayr u tahay, Ilaahay kuu sahlo, kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddanka waddan amni inooga dhigo.
Oo muddo ku hawshanaa hawshii gurmadkii dhibaatadii ka dhacday Sool, wakhti badanna geliyey, soona xalliyey oo ku soo guulaystay dhibaatadii ka dhacday Baran. Marka u horreysa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hawshaas sharafta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo cibaado saalixa.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, Qardho.
Mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Bari ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso maanta waxa ay si rasmiya uga shaaciyeen xildhibaanka u matalaya baarlamaanka Puntland sanadka 2019-ka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Daacad oo magaaladaasi nooga soo warama.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Bari iyo Gardafuul ee Puntland ayaa waxaa Maxamuud Shire Cusmaan ay u soo xusheen inuu matalo xubinta baarlamaanka ee Puntland ee 2019-ka. Munaasabad lagu shaacinayay xildhibaankan ay kasoo qayb galeen waxgarad, nabadoono iyo qeybaha kale beesha ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha nabadoonada iyo afhayeenka nabadoonada gobolka Gardafuul iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo la tashanayna dadweynaha iyo aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo culamaadudiinka, nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo ku habboon baanu isla qaadanay, sidaasaanu ku soo xullay.
Anigu waxaan ahay afhayeenka nabadoonnada gobolka Gardafuul, maaha Aan Cabdiraxmaan. Siduu sheegay nabadoonkii ugu horreeyey, xafladdaa waxaan u dhignay hadalkii galay miidiyaha oo ka horreeyay hadalkan inaanu ku maqannahay xildhibaankii golaha 2019-ka uga qaybgeli lahaa Puntland deegaanka Baargaal ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Waanu soo xullay, waanu idiin sheegnay, inkastuu sabadoonkii nooga horreeyey yidhi naga hororsaday, naga horreeyey. Waanu soo xullay, waa Maxamuud Shire Cismaan. Waxaanu u sheegaynaa ciddii na dhegaysanaysa iyo ciddii miidiya daawanaysa iyo degaankii iyo Puntland iyo Soomaaliya, insha Allahu biillahi kariim, waxaan ku rajo weynahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa xilka aan u doorannay oo culayska in Ilaahay fududayo.
Inaan u mahad celiyo in badan nabadoonnada labada bilood u fadhiyey inay soo xulaan xubintii xildhibaannimada deegaanka Baargaal, juhdi badan iyo wakhti badan, falanqayn badan iyo turxaan bixin badan kadib soo doortay Maxamuud Shire Cismaan, nin aqoon-yahana karti leh, bulshada u adeegi kara, weliba maamulka Puntland daadejin kara oo gaari waa gaarsiin kara wey.
Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa inaad soo xusheen nin dhallinyaro ah Oo ay ka muuqan xoogaa dadka xoogaa jeebka buuran, waa nin dhallinyaraha. Marka aan la dhihi karin waxaa lagu soo doortay dee odayaasha waa la soo buuxiyey, taasuna waa mid kale oo sharaf ah.
Waa arrin aada loogu farxo inay si wada jira isugu raaceen oo ninkaas soo xuleen oo muddo dheer ku qaadatay, ay si fiican ay la tashi fiicanna ay sameeyeen. Waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka lasoo xulay, Maxamuud Shire Cismaan. Waxaan leeyahay hambalyo, xil weyn baa lagu saaray.
Maxamuud Shire Cusmaan oo ah xildhibaanka ay soo xusheen beel ka mid ah beelaha deegaa gobolada Bari, Gardafuul ee Puntland ayaa isna dhankiisa goobta kelmadahan ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo nabadoonada beelaha Aadan Cabdiraxmaan oo runtii xafladan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh iyagu sameeyey, soo abaabulay, lahaa isku dabaridkeedii. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa, si gaara nabadoonada guud ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Taasi waa marka koowaad. Sharaf bay ii tahay dhammaantiinba inaan xilkan soo istaago. Waxaa dhici kartaa dadka qaybtooda inay dhahaan su-aalo badan isweydiimaankiina kusoo dhaco, Maxamuud waa qof ma oo aad su-aalo badan isweydiisaan. Runtii waxaan ahay Puntlander, Puntland ku dhashay, daljoog ah, dalka wax ku bartay, jaamacadaha dalka ka baxay. Ma aan tahriibin, ma aan cararin, halkaanaan joogay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland, waxaana uu sheegay.
Aad baan ugu faraxsanahay khudbadda xafladan qiimaha badan oo sida habboon oo quruxda badan loo soo agaasimay, taasoo lagu shaacinayo xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan, xildhibaan uga qaybgeli doona 19ka xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland, deegaanka Baargaal, khaasatan beesha Aadan Cabdiraxmaan.
Cabdicasiis Daacad, wararka Somali Cable, Boosaaso.
Ururka gargaarka naafada Soomaaliyeed ee Rajaqab Foundation ayaa waxa ay gaariga ay ku socdaan dadka curyaamiinta ay gaarsiiyeen ilaa iyo 80 qof oo curyaamiin ah, kuwaas oo ku dhaqan gobolka Mudug. Wariyahayaga Axmed Caana Cadeeye ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Ururka Rajaqab Foundation oo ah urur samafal oo caawiya naafada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu naafada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gaarsiiyey 80 gaari oo ah kuwa ay ku socdaan dadka curyaamiinta ah, iyadoona naafadaasi maanta la gaarsiiyey baabuurta curyaamiinta ay isugu jireen naafo ka kala timid Puntland iyo Galmudug. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay wakiilka ururka Rajaqab Foundation ee gobolka Mudug, Mustafa Cabdulaahi Maxamed, isagoona kusoo dhoweeyey wakiilka guud ee Rajaqab Foundation Puntland, Sheekh Ibraahim Ciise Daahir.
Aad baan inii salaamayaa dhammaan martida sharafta leh kasoo qayb gashay xalfadda. Hadalka badin mayo, anuu rag badan baa iga dambeeya. Waxaan ahay ii sheeg qabanqaabiyaha xalfadda Rajaqab Foundation. Aad baan inii salaamayaa in badan. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa wakiilka guud ee Rajaqab Foundation, Sheekh Ibraahim Ciise Daahir.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa marka hore Rajaqab Foundation ama Rajaqab Haquusan dadka ku deeqay. Haddii hadda sawirkeeda la idin tuso, idinkana ooyaya, idinkana ooyaya. Dad waxaa ku deeqay oo madax ka ah meesha intaa kurka keliyata ay u nooshahay, inta kale baraata ay tahay, baa aas aasay, haddana ka shaqeeya. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay nimanka madaxda ah iyo ummaddii ka qayb qaadatay oo bilowday barnaamijkan, Jannatul Firdowse Allah uga yeelo. Aniga oo ii wakaasheen Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo guddida kaleeto, waxaan leenahay kuraastaas lacag badan baan ka soo bixinay, waan idiin doornay kuraastii ugu qaalisanaa waaye Puntland markii la fiiriyo. Ilaa Hargeysaan qayb ka soo gadnay, 2 bilood 3 bilood baanu raadinaynay. Waa yaalaan kuwa ka jaban oo 120 iyo 110 ah, 180, 190 bay marayaan. Waa kuraastii ugu tayo badnayd. Waxaana lacagtan qaaliga loo bixinayey walaalaha muslimiinta ah ee curyaaniinta ah in ay wax tayala helaan. Wixii tayada lahaa haddii laydin siiyey, insha Allahu tacala horta aan u ducayno. Aniguna insha Allahu tacaala waxaa maadaama oo wakiilkii guud hadda uu kaga dhawaajiyeen, qof kasta waxaan u sheegaynaa, qof dadkii la soo baxay sadaqadan, qof aan kursiga munaasab ku ahayn ma aanaan saarin.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob ee gobolka Mudug, Cabdi Ciise Cilmi, oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu kula dardaarmay naafada maanta la gaarsiiyey deeqdani inay ilaashadaan.
Runtii waxa weeyaan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa kan dad walaalihiina, sida Sheekh Ibraahim sheegay iyo Macalin Cabdiladiifka igu horreeyaba, baa idinkugu deeqay. Waxaana la rabaa siday tahay inaad uga faaidaysataan oo runtii aad iyo aad, sida hadda Sheekh Ibraahim sheegaya, lacagta qaaliga laga soo bixiyey inaad ilaashataan oo aad aad iyo aad uga taxadartaan oo aydan maaragtay iska jijabin oo maaragtay aydan dayicin.
Guddoomiyaha ururka naafada Puntland, Siciid Barre Khalaf, iyo guddoomiye ku-xigeenka naafada Galmudug, Siyaad Siciid Cali, ayaa u mahad celiyey ururka Rajaqab Foundation ee soo gaarsiiyey deeqdani.
Waxaan leeyahay Rajaqab Foundation, dadka sadaqadan la soo baxay ee muxsiniinta ah, Ilaahay meel wanaagsan haynu ku bedelo waxaa la soo baxdeen. Waxaadna u soo dhiibteen walaalihiin baaskiilo. Ma odhanaya anugu, waa cagaan odhanaya, waa cagahoodii, sababtoo dad labada lugood go'an yihiin ama lugaha go'an yihiin, curyaamaha way gurguranayeen, way cagay u noqonayaan. Marka waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba dembigiina iyo dembiga waalidkaan laha dhaafo. Kuwaana waxaan leenahay naafada, dadka naafadana ha ka faa'iidaystaan. Ammaano wey, waxaan ammaanaha wax xafidaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Rajaqab, dadka ka shaqeeya barnaamijkan oo gaariyaashan anfacaya dadka naafada ah. Marka waa lugo baan dhihi karnaa, qofkii awal lugtiisa ama fadhigiisa ama aada ugu baahnaa si wanaagsan baan u anfacayaa. Waxaan u mahad celinaynaa marka ciddii ka soo shaqaysay oo Sheekh Ibraahim ugu horeeyo iyo dadka kale oo maqan oo walaalaheena.
Qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee deeqdani la gaarsiiyey ayaa u duceeyey ururka samafalka naafada Soomaaliyeed ee Rajaqab Foundation.
Marka waxaa u duceynaynaa in ururka Rajaqab Ilaahay wax keer qaba intasii ondhiidoodana saafi ka dhigaan, naafadada sidiisa kabadan ugu soo dadaalaan. Ilaahay intaasaan ugu mahadcelinaya.
Maantan wal Ilaahay ley garab yo galaw, sidii niidiyo jeedada Ilaahay en weelaw, dawladiyo baal hoogda iyo kamada in baal hoogaan. Ilaahay ley danti on weelaw, nabaga ley danti en weelaw, dangleyin ya anta eediyen dantiyo Ilaahay en weelaw, dantiyo Ilaahay en weelaw.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay oo soo xiray Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii waxaa sharafiya maanta inaan magaalada Kaalkacyo ku sugannahay, annagoo ka maqhraati kacayna waxqabadka Rajaqab Foundation, inay maanta ay kaalmadii ay ummadda Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda ahaa ay uga soo aruuriyeen qurbaha, khaasatan jaaliyadaha Chicago, Seattle, Washington iyo Minneapolis, Minnesota, inay maanta ay soo gaareen magaalada Kaalkacyo oo dadka baahiyaha gaarka leh, naafada leh, halkan loogu qaybinayo wheelchairs ama macnaha lagu socdo, iyadoo ay 80-ka baabuur ee dadka naafada wheelchairka loo yaqaan, laakiin dadka naafada loo qeybiyey ay yihiin 80 dhammaan Kaalkacyo o dhan la wada siiyey. Kaalkacyo oo midaysan ayaa si wada jira 80 wheelchairs, baabuurta curyaamada lagu wareejiyey. Marka taas waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaas keliya Rajaqab waxtarkeedii kuma koobna. Waxaa kaloo ay 40 wheelchairs oo baabuurtan oo kale ay ku qaybisay magaalada Laascaanood, 40 ayay ku qaybisay. Waxaa kaloo ay ku qaybisay 20 magaalada Jariiban, saddex ka midana waxay ku qaybisay Boosaaso ilaa Qardho, oo qofka dadka baahiyaha gaarkaa leh, dadka naafada ah oo aana kici karin ayaa la siiyey. Marka dhammaan marka wadarta laysku daro waa 143 ayaa halkaa lagu qaybiyey. Ilaahay arrintaas suurtageliyey dadkii gacantooda ka soo baxday ee jaaliyadaha Seattle, jaaliyadaha Chicago iyo jaaliyadda weyn ee ballaaran ee Minnesota oo Rajaqab ay xarunteeda weyn ku leedahay. Dadkaas waxaan dhihi lahaa loo duceeyey, Ilahay in ajir ilaah ka siiyo.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, aniga saaxiibada warka igala qayb galay, sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.